Ilaah baa mahadle xafladdan qaaligaa ee sida wanaagsan loo soo abaabulay ay ka soo qayb galeen hormuudkii beelweynta reer Xaamud. Waxa weeye aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa rag iyo dumar, culamaa'udiinka, cuqaasha, dhallinyarada, aqoon-yahanka, intii ka soo qayb gashayba aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa. Intaa kadib waxa weeyaan xafladdan caawa laysku yimaaday munaasabaddeedu waxa weeyi hambalyo, hambalyo. Waxaan hambalyaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Maxamuud Siiraanyo iyo marwadiisa, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici. Beelweynta reer Xaamud hadday halkan joogto iyo hadday ka maqan tahayba, dhammaanteenba wax wadanaa waa Kulmiye. Sidaasoo maaha? Kulmiye iyo taageeriddiisa.
Xafladdeennu caaw waxay ku kooban tahay, ma garanaysaa, soo dhoweyn degmooyinka la bixiyey ee u horrayso degmada Xeego. Xeego cisho dhoweydun baan, ma garanaysaa, dee ku shirro Habar Cafaane ku shirtay. Degma haddii maanta laynoogu daray, waa horta in la soo dhoweeye wey. Beelaha Habar Cafaan baana ka midnahay haddaan nahay beesha Reer Xaamud oo weliba beeshii suldaanka lahaydaan nahay. Degmadaasi waan ku hambalyaynaynaa madaxweynaha Somaliland sida uu maamulayna waan ku hambalyaynaynaa.
Waxa mahadle caawa oo halkani bahaweynta Xaamud Muuse iskugu timiday oy iskuguna timiday hambalyaynta degmada Xeegu iyo mahadcelin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwadiisa iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo intii ka qayb gashaba inay mahad u celiyaan isugu yimiday baa mahad leh horta. Assalaamu calaykum. Taa ka bacdi waxaa mahadna leh baaweynta Xaamud Muuse ee halkan iskugu timi aaqilin leh.
Gobolkeennan Awdal waxaa kaloon hambalyo u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, marwadiisa, madaxweyne ku-xigeenka, marwadiisa, wasiirka madaxtooyada iyo dhammaan intii ka shaqaysay ama u howlgashay in ay ku soo kordhiyaan gobolka iyo intii u howlgashay. Ha ugu horreeya suldaanka guud ee beelaha Samaroon ahna suldaanka beesha Habar Cafaan. Maadaama caawa halkan isugu nimidnay inaynu ku taageerno xukuumadda ama xisbulxaakimka Kulmiye.
Waxaynu halkan u joognaa, sidaynu wada ognahay, inaynu hambalyeyno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland go'aankii uu ku qaatay inuu bixiyo Xeego uu degmo u magacaabo oo ku soo biirtay gobolka Awdal. Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, aad baad ugu mahadsan tahay, waanu kaaga mahad celinaynaa. Cid walbaana waxay qabato taariikhdaa xusi doonta. Aad baad u mahadsantahay. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Saylici, isagana waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo ka soo shaqaysay hawshan, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal oo xoogga ugu badan geliyey in ay suurto gasho in la helo degmada Xeego.
Suldaanka Allah ku xifdiyo.
Aad buu u mahadsan yahay. Waxaa kalean aada ugu mahad celinayaa suldaanka guud ee beelaha Habar Cafaan, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal, oo juhdi iyo dadaal fara badan geliyey si degmadan Xeegu ay uga mid noqoto degmooyinka gobolka Awdal. Aad baan waxaan filayaa dadka dadaalka iyo juhdigaa faraha badan isgeliyey ee sidaas idin garab qabtay inaad idinkuna maalintii abaalkiina la ogaan doono maalin maalmaha ka mid ah.
Waxaad Kulmiya waa kaymi doogliya kaah ifaayee, xisbi korriimadiisiina soo kaalin geliyow kulli gobolladoo idil. 51 jeer baan ku dooranaynaa, waan kuu halgamaynaa, kor iyo hoosba waan wada kacaynaa. Iskuullada waalidkoon kunkaa hayn la kadeedii jiray arday kii kaafiye naga kor qaadow Kulmiyow, korye ina tahay, kobciye ina tahay, koonkaa ogo Kulmiyaannu nahay. Kulmiya waa karuur geeliya kuriskiisii, kariinkaa ku saaray karaamo, ku kaalmaynay annaguye, kartiduu lahaabuu ku kormaray kuwii kale. Markaa waxaan macnaynayaa ereygaa kartiduu lahaabuu ku kormaray kuwii kale, waxa weeyaan markuu
Waxaanaad ogaataan beelweynta Habar Cafaan waxay ku suntan tahay hadalkii uu horeyba u sheegay suldaanka guud ee beelaha Habar Cafaan inay beeshu ay hal meel mari doonto. Hadalkii uu suldaanku dhigay bay daba joogi doonaan. Waa beel weyn saldanad leh, hadalkaas ayay raacaysaa, halkii loogu taliyay maraysaa. Caawase waxaan u joognaa xafladda wanqalka degmada. Insha Allah xafladdu loogu wanqali doono way dambaysaa. Beeshana waxaad og tihiin, Soomaalida waxay tiraa geel duq baa loo tumaa. Beeshan Reexaamid waa beelaha duqa u ah beelaha Habar Cafaan. Waxa ay horay ugu qaban weyday waxa weeye, dee maxay ahayd, waalidku xafladaha ama wixii barnaamij jira waa inuu soo xidho. Maadaama ay beelanaha dhan yihiin, beelana hore u sheegeen, waxay intaa sugaysay in laga horreeyo oo ay ducayso, mahad celiso, cid alle ciddii maxay ahayd ka howlgashana u mahad celiso, innagoo marka hore Ilaahay ugu mahad celinayna. Beesha waxyaalaha kale ay ku suntan tahay waxa weeye beel miidhiyaha ku badan maaha. Waxyaalaha ugu badnayn waxa weeye waa beel habdhaqan iyo maxay ahayd asluub ku suntan. Marka waxaan leenahay beeshu waxay keliya caawo fadhidaa waxa weeye waa soo dhoweynta xafladda degmooyinka cusub ee gobolka Awdal ku soo biiray, iyaga oo kala mid ah beelihii ka horreeyey. Sidii ay u sheegeen bay iyaguna ku taageersan yihiin oo u soo dhoweynayaan. Annaguna aan leenahay wixii gobolka u soo biira in la soo dhoweeyo, wixii maxay ahayd salbiyana ama wixii negatifena laga
Tarkuanba isku duwaha xafladdu. Maanta waxa aan halkan u mahad celinayaa Ilaahay iskugu keenay halkan ayaa mahad iska leh awalan. Marka waxa aan inagu salaami lahaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga oo halkan ka salaamaya ummadda Islaamka ee inta faraha badan leh ee iyo ag joogta, ee walaalahay ah, ee dadkaygii ah, ee xitaa dadka naga maqan, aniga oo salaamaya ee daawan doonana, waxa aan maanta halkan inaan gaar ahaan uga salaamo rabaa madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo iyo marwadiisa, iyo waxa kaloo aan salaamayaa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa wasiirka Madaxtooyada isagna sidoo kale la soo dadaalay sidii bini'aadan loola soo dadaali lahaa uu la soo dadaalay, sidii ummadi ay u dhaqmi lahaydna uu la soo dhaqmay. Marka isagna mahad gaaraan u dirayaa, salaan gaarana waan u dirayaa. Waan ku salaamay wasiir suldaan. Waxaan halkan doonayay isagna inaan sidoo kale ka salaamo suldaanka beesha Habar Carfaan, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Ibraahim Dhowal. Waxaan doonayay inaan intaa ka salaamo. Markaa aniga muraaqadii hididiila.
Waxay madashani daaran tahay soo dhoweynta iyo hambalyo diridda iyo taageerista wacyiga maanta taagan. Waxaannu kolka koowaad hambalyaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwadiisa, sidoo kaleeto madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwadiisa, wasiirka madaxtooyada. Waxaannu hambalyo cududle iyo maaragtay mahadnaq u jeedinaynaa bixitaanka ay noo bixiyeen, ay oggolaadeen in gobolka kani Awdal laga bixiyo laba degmo oo kale ah Xeego iyo Calixaydh, oo run ahaantii ku habboon bixitaanka uu bixiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Master Siilaanyo. Waxaa iyadana aanu mahadnaq u jeedinaynaa wasiirka daakhiliga oo ah wasiirka u qaabilsan shu'uuntaasi, iyadoo aanaan marnaba iloobi doonin wasiirka madaxtooyadana. Waxaan sidoo kaleeto hambalyo iyo duco ka shialaabo u jeedinaynaa suldaanka guud ee beelaha Samaroon, ahna suldaanka beesha Habar Carfaan, kana dhashay beesha Reer Xamuud. Aad iyo aad ayaannu u hambalyaynaynaa dadaalkii iyo juhdigii iyo wakhtigii uu geliyey iyo xubnihii ahaa 25kii xubnood ee Aayakatalis ee iyaguna ka shaqeeyey degmada tani. Waxaannu hambalyaynaynaa wasiirka wasaaradda waxbarashada oo aan isagana aan la hilmaami karin, oo lug weyn ku lahaa in degmadani ay suuro gasho, gaar ahaan Xeegu. Waxaannu ka sugaynay xagga kale haddaan ka xariiqo madaxweynaha degmooyin kale. Waxaannu ka codsanaynaa sida adeerkay Aw Caaqilhayba sheegay, waa far baan ku riday buu idhi ninku xabaddaas waxaa dhug tidhi amase bugba tidhi, ee haddaan shanta farood ku ridi lahaa arliguba wuu qarxi lahaa. Haddaad saddexda degmo noo magacaabi lahayd, Booramaba damaashaadkeeda dee waa la isugu iman lahaa. Kulmiyana waxaa lagu xasuusan doonaa waxqabadka muuqda ee uu ina tusay. Waa mid lagu xasuusan doono haddii uu soo noqdo iyo haddii uu waayo labadaba, waa mid lagu xasuusan doono. Beesha tani Reer Xaamudna waxay hoosta ka xariiqday dibad iyo gudaba inay maanta taageerto xisbigaa talada haya, sida uu ku teliyey duqeedu ama duqa guud ee beelaha Habar Carfaanba. Waxaan halkan ka hambalyaynayaa guddoomiyaha Ottawa ee xisbiga Kulmiye, Master Yaasiin Aw Cabdi Xasan, waan hambalyaynaynaa. Waxaannu hambalyaynaynaa guddoomiyaha guud ee kambeynka amase ololaha ee North America, Master Fu'aad Cabdi Ismaaciil, isagana waannu hambalyaynaynaa. Waxaannu ka sugaynaa xukuumadda inta ka hadhay in nala siiyo wax muuqda. Waxaannu ku taageeraynaa xukuumadda inta ka hadhay taatikada iyo qaabka ay noola dhaqanto, annaga oo codkayaga la berber taagan. Haddana kollayto dee gashi bay u baahan tahay wax waliba. Ilaa hadda ma hayno run ahaantii markaan ka hadalno wax gashi ah oonu sidaa ugu sii dabaaldegno oon ahayn ixtiraam iyo xushmad iyo beeshoo iska qunyar socda. Marka waxa weeyaan waa la iswada khaawisay, meelo badan baannu eegaynaa. Haddeed ma dhici karto mana socon doonto inaannu noqonno dad lagu talagalo kalsoonidooda iyo codkooda, bal inaa waxaa dhici karta annaan anagu isku talagelin. Haddii ay xukuumadduna tusi weydo maanta jirtaa wakhtiga ka hadhay waxaan ku qanacno, haddii ay musharaxa xisbiguna tusi waayo Muuse Biixi waxaannu ku qanacno. Marka waxaa idiin rajaynayaa guul, waxaa idiin rajaynayaa bashbash iyo barwaaqo. Waxaan Ilaahi subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa inuu wanaagga inagu ilhaamiyo. Intii ka soo shaqaysay hawshani oo ay ka mid ahaayeen labada shakhsi ee aan carrabaabay oo inaga maqan, mahad gaara ayaan u celinaynaa. Xaajigaanaan iloobi karin, Xaaji Cismaan Nuur Cabdille oo isna qayb weyn ka ahaa dhallinyarada, Doctor Cali, rag badan oo hawshaa ka qayb qaatay waannu ku hambalyaynaynaa. Waxaana lagama maarmaana dee bini aadamku wuu kugu tashanayaa haddaana tashan.